Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay qaabka wax looga bedelayo qaadashada baasaboorka Soomaaliga ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu gaaray magaalada Jabuuti, iyadoo halkaasi ay kusoo dhoweeyeen wafdigaasi madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddanka Jabuuti. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta golaha guurtada ka hor aqriyey warqad ay soo qortay maxkamadda sare ee Somaliland, warqadaas oo gebi ahaanba joojinaysa go-aan maalintii shalay ay gaareen golaha guurtida. Musharaxiinta u tartamaysa hogaaminta Puntland oo baryihii ugu dambeeyey shirar uga soconayay caasimada Garowe ayaa beeniyey inay aqbaleen ama ay ogolaadeen guddigii khilaafaadka ee madaxweyne Faroole uu soo magacaabay, iyagoo ku adkaystay inay kasoo horjeedaan. Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Maamulka gobolka Banaadirna maanta waxa uu soo saaray go-aan cusub oo ku wajahan dhulalka la isku qabsado, iyadoo la sheegay in go-aankaasi uu si gaar ah u qusayn doono dadka sida been abuurka ugu dooda dhul aysan lahayn. Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu furayay xarun cusub oo lagu kordhiyey cusbitaalka magaalada Cadaada, xaruntaas oo wax ka qaban doonta caruurta iyo hooyada. Laba ka mid a dhakhaatiir Suuriyaan oo ka howlgalaysa magaalada Muqdisho ayaa maanta ka ambabaxay magaaladaasi kadib markii dhowaan duleedka magaalada Muqdisho lagu dilay saddex ka mid a dhakhaatiir Suuriyaan iyo dhakhtar Soomaali ah oo ka howlgalayay magaaladaasi. 7 qofood ayaa geeriyootay, tiro kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii qofa ismidaamiyey uu galay meel checkpoint ah oo ku taalla magaalada labaad ee waddanka Libiya ee Bangazi. Intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isagoo fidsan, qadar yaro xayeysiina. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad loogu talagalay qaabka wax looga bedelayo qaadashada baasaboorka Soomaaliga ah, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin aada u fara badan. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha halkaa nooga soo warrama Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay isbeddel ballaaran oo lagu sameeyey baasaboorka Soomaaliga ah ayaa maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, iyadoo madasha munaasabadda lagu faahfaahiyey qaabka uu u shaqayn doono immigrationka Soomaaliya. Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo ah madaxa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa sheegay in qofka doonaya inuu samaysto baasaboor cusub oo u baahnaan doono inuu soo maro dowladda hoose si loogu sameeyo warqadda dhalashada iyo sugnaanta, waxaana uu hoosta ka xariiqay in si weyn loo hubin doono qofka doonaya inuu samaysto baasaboor cusub.
Qofka Soomaaliga markuu baasaboor doonanayo wuxuu tegayaa dowladaha hoose, wuxuu ka soo qaadan doonaa warqadii dhalashada iyo ID kaarkii, kabacdi CID u tegayaa. Intaas waxaa lagu soo tuuraa oo lagu soo ridayaa, maxaa la yidhaahdaa, bayska e baasaboorka. Qofka marka intaa laga helo oo la helo teesarihiisii lasoo gudbiyey, si electronic loo soo gudbiyey, farihiisii lasoo gudbiyey, dhalashadiisii lasoo gudbiyey, ayaa baasaboorka loo processka loo sameynayaa oo la hubinayaa inuu Soomaali yahay, markaasna xaqu leeyahay inuu qaato.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ahaa xubnihii ka qaybgelayay munaasabadda ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha loogu baahday in sidan loo koontaroolo baasaboorka iyo waxyaabaha ay filayaan inay soo kordhiso isbeddelkan cusub ee la sameeyey.
Baasaboorkeennii hore wuxuu ahaa baasaboor immigrationka ka bilowda, immigrationkan ku dhammaada, oo aan lahayn dukumenti saacida oo ka horeeya oo qofka baasaboorka qaadanaya muwaadinnimadiisa iyo dukumentiyo kale oo saacida aan jirin ayuu ahaa. Duruufaha markaa sababeyna waxay ahayd duruufta dalka ka jirtay iyo xaaladda markaa jirtay ayaa sida ahayd oo maaragtay sidaas ahayd. Laakiin hadda waxaa baasaboorku uu leeyahay dukumentiyo ka horeeya Oo saacidaya oo ugu horeeyo ID kaarkan iyo warqadda dhalashada intaba iyo warqadda dembi la'aanta oo ay CID da ay soo samayn doonto. Su-aasha kale oo la isweydiin kara waxay tahay, dadkii hore ee baasaboorada iyo baasaboortiga hore u qaatay muxuu xaalkooda noqonayaa? Dadkaasi inta waqtigooda uu u jiro baasaboorkii hore uu u shaqeynayo, uu usii shaqeynayaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan ayaa dhankiisa sheegay in arrinkani uu yahay tillaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday.
Marka waxaa dan u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaa dan u ah inay national ID-ga qaadato, sababtoo ah forgery haddaan lagu samayn karin documentskeena, waxaa weeye sumcadeennana way hagaagaysaa, adduunkaan la tacaamulanaynana wuuna aaminaya, annagana amnigeenna. Hadda ID la-aanta dhibaatada ay nagu hayso waxaa weeye dadkana soo gelahayana ma naqaano, dadka naga baxahayana ma naqaano, yaa saaxiib nala ah, yaa cadow nagu ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer u jeediyey ka qaybgalayaasha xafladda ayaa sheegay in arrinkan wax badan uu ka tari doono xaaladda ammaanka. Mas-uuliyiinta ka shaqeysa laanta socdaalka iyo jinsiyadahana waxa uu ka codsaday in ay ballaariyaan goobaha laga heli karo baasaboorka Soomaaliga ah, isagoo baaq u jeediyey ugu dambeyntiina shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya.
Adduunyada casriga ahi marka la gaaroba, dambiye casri ah ayaa ayagana imaanaya. Teleefanadii dembiyaa lagu gelayaa, dadkii waa lagu handadayaa, amni darra looga shaqeeyaa. Waaba systemka isgaarsiinta oo dadka muxuu ahay dhibka badan oo dalka qarribaya o dhanba ay isticmaalaan, kaasay wada isticmaalaan. Haddana teleefanada hala xiro shirkadaha, teleefon dhibkiisna noo imaan maayo, qaraxna nooguma samayn maayo. Haddaan maanta shirkadda teleefonkaba iska xirnaba, teleefonba mala haddaan dhahno dalka miyaan qarxayna, ma loo isticmaalaya? Waa maya. Laakiin ma dhihi karnaa adduunyada casriga maanta teleefon ma isticmaalayo, dalkana teleefon loogama baahno? Macquul ma aha. Marka waa in teleefanadii iyo nolosha casriga iyo wixii casriga adduunyadu isticmaalayso dhan aan isticmaalnaa, dembiyada ay wataana aan iska ilaalinaa. Annaga basax ma caalamka dhan bay sax ku tahay dembiyadaa ka jira, caalamka dhan bay sax ka yihiin dembiyadaa ka jira. Waad garanaysaan intaad iska tagto meel tabakaayada aad muxuu ahay sim cardka inta ka qaadato iska gashato ood waxaad rabta ku samaysa iska tuurto, haddana mid kale aad inta gadata iska gashanaysa, ma jirto adduunyada. Waa laga yimid maanta. Sim cardkan marka la nambarka la garaaco waa in la garanayo qofka iskale, Caliya iskale, Caasha iskale, waa in la garan karaa.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti waxa uu kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Spain, iyadoo lagu soo waramayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain iyo wafdiga uu hogaaminaya kadib inay la kulmeen madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha halkaa nooga soo warrama Sagal Siciid Faarax.
Shantii subaxnimo ee saaka ayay soo caga dhigatay diyaaradan waday waftiga uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Spain Mariano Rajoy, waxaana garoonka caalamiga ee magaalada Jabuuti kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, wasiirka arrimaha gudaha, madax ka socotay xarunta madaxtooyada iyo saraakiil. Wafdigan uu horkacayo ra-iisul wasaare Mariano waxay kulan kula qaateen qolka nasashada ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii kala duwaneed ee halkaasi kusoo dhaweysay. Intaa kadib wafdigu waxay usoo ambabaxeen xarunta madaxtooyada, halkaasoo ku qaabilay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Ismaaciil iyo ra-iisul wasaare Mariano waxay kulankooda kaga hadleen arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen iskaashiga labada dal, arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca burcadbadeeda, maadaama dalka Spain ay ka joogaan dalka Jabuuti ciidamo la dagaalamo burcadbadeeda kana mid ah ciidamada Midowga Yurub ee xaruntoodu ay tahay dalka Jabuuti. Dhinaciisa madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain sidii dowladda Spain ay kaalin uga qaadan lahayd qorshe dowladda Jabuuti ay ku doonayso inay ku safayso biyaha badda oo ay dadku isticmaalaan. Waxa uuna madaxweynuhu ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Spain inuu arrintaasi kala shaqeeyo sidii Midowda Yurub ay arrintaasi uga caawin lahaayeen dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Mariano waxaa la socda xubno kamida dowladiisa iyo suxufiyiin, waxayna dalka Jabuuti ku sugnaan doonaan muddo 24 saaca. Waxaa ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintaasi kale ay booqan doonaan xarunta ciidamada dalka Spain ay ka degan yihiin dalka Jabuuti. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda ee Midowda Yurub. Dalka Jabuuti waxa uu xarun u yahay la dagaalanka ciidamada burcadbadeeda, waxaana dalka Jabuuti yimaada madaxda wadamada ciidamadoodu ay ka joogaan dalka Jabuuti. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta golaha guurtida hortooda ka akhriyey warqad ka soo gaartay maxkamadda sare ee Somaliland, taasoo gebi ahaanba joojinaysa go-aan golaha guurtidu ay maalintii shalay gaareen. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha halkaa nooga soo warrama Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa Hargeysa nooga soo diray.
Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa fadhigii maanta ee golaha wakiilada ugu hor akhriyay warqad uga timid ee maxkamadda sare Somaliland. Warqadaasi oo ah mid sheegaysa in la hakiyey go-aankii ansixinta guddida joogtada ah ee uu shalay goloweynuhu ansixiyey. Waxaanuu guddoomiyey Ciro uu carabka ku adkeeyey ugana digay waaxaha qaranka ee kala madaxa bannaan inay isa soo farageliyaan, warqadaasina si cad ay uga jawaabi doonaan.
Iyadoo taasi jirto, waxaa maxkamadda sare ay soo qortay waraaq isoo gaadhay hadda oo tilmaamaysa hakin go-aan gole oo ahaa go-aankii isku shaandhaynta, taasoo ka soo horjeeda go-aankii golaha shalay uu gaadhay ee uu gacanta u taagay ee uu ku ansixiyey 49-ka mudane. Goluhu si rasmi uga jawaabi doonaa kulleyba warqaddaas. Waxaanaan uga digayaa waaxaha qaranku inay isfarageliyaan.
Geesta kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Faysal Cali Waraabe oo la hadleeyey qaar ka mid ah warbaahinta ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo maxkamadda sareba inay ixtiraamto go-aankii uu shalay goloweynuhu gaadhay.
Markaa nidaam darrada dalka ka taagan ayay ka mid tahay. Waxaan ka qaylinay sanadka dhan ka qaylinaya lahaa war dalka wuu isdhex yaacay, isdhexyaaci bay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay sharciga ha la ilaaliyo, constitutionka ha la ilaaliyo, muranka ha laga baxo. Haddaynu muran ku jirno oo waddan dhan oo wax kale aan ka shaqayna, muran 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 iyo yooyootan, ummaddu uma taagayso. Waxay la tahay shaqadiisaa loo daaya baarlamaanka. Xeerar buu leeyahay, dastuur baa jira, guddiyaal baa jira. Wixii muran dhexdooda ka taagan dhexdooda dhammaysan karaan. Uma arka waxay halkan u soo dhex gasho maxkamaddu. Marka waxaan aragnaa inay tahay to la abuse garanayo, meel lagaga dhacayo, yacni nidaamkii judiciaryga u lahaa ayaa la adeegsanayo. Marka waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay waa lagaaga fiican yahay. Madaxweyne Siilaanyo waxaan leeyahay inaad waqtigaa ku dhammaysatid muran, inuu waqtigaa kaa lumo isdhexyaac, waa lagaaga fiican yahay. Nin odayaa tahay, talada adaa laguu dhiibay, legisi ka tag, waddanka aynu wada hagaajisano, gacanan ku siino. Danta ummadda maaha danta madaxweynaha. Waxa weeye waxa u fiican inuu dadka mideeyo, uu dadka ummaddiisoo mudeeyo, macaar iyo maxaafid mudeeyo, laakiin hadda ma muuqato.
Dhinaca kalena mar aan isku daynay in aan wax ka weydiino warqadii uu ku hakinayay go-aankii shalay uu gaadhay golahu, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa isagu gebi ahaanba arrintaasi ka gaabsaday. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Laba ka mid a dhakhaatiir Suuriyaan oo ka howlgelayay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa gebi ahaanba maanta inay ka ambabaxeen magaaladaasi, kadib markii duleedka magaalada Muqdisho saddex ka mid a dhakhaatiir iyaga la shaqeynaysa lagu dilay. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha halkaa nooga soo warrama Luul Xuseen Cilmi ayaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Waxaa garoonka magaalada Muqdisho maanta ka ambabaxay laba ka mid ah shan dhakhaatiir ah oo u dhalatay wadanka Siiriya, oo saddex ka mid ah 18-kii bishan kooxo hubaysan ay ku dileen inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, xilli ay kusii wajahnaayeen cisbitaalka Fiqi Hosbitaal oo ay ka howlgalayeen. Doctor Ismaaciil Maxamed iyo Doctor Maahir Xuseen waxa ay ka hareen dhakhaatiirtii la dilay, waxaana mid ka mid ah oo lagu magacaabo Doctor Maahir Xuseen uu dhaawac ka soo gaaray falkaasi, waxaana uu ka dalbaday dowladda Soomaaliya in ay cadaaladda hor keento dadkii geystay dhibaatadaasi.
طبعا الحادث الذي حصل هو كان مصيبة كبيرة، والذين توفوا هم توفوا رحمهم الله،
Dhibaatadii nagu dhacday waa musiibo weyn. Kuwii ku geeriyooday waa ay geeriyoodeen, Allah u naxariisto. Balse waxaan dalbanayaa kuwii falkaasi ka dambeeyey in cadaaladda sida ugu dhaqsiyaha badan la hor keeno, tilaabo sharciga waafaqsanna laga qaado, waana in lala xisaabtamaa cid walba ama qof walba oo falalka noocan oo kale ah geysanaya.
السلام في الصومال، وكي يمكن أن يأتي أطباء آخرون إلى هنا ويعملوا في الصومال مرة أخرى ويتطور البلد إن شاء الله.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa dhakhaatiirtaasi ajnabiga ah waxaa kusii sagootiyey ardayda wax ka barata qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho oo ay barayaal ka ahaayeen dhakhaatiirtaasi. Maamulaha Fiqi Hosbitaal, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Fiqi, oo dhakhaatiirtani ay ka howlgalayeen, ayaa sheegay in arrintani ay sumcad xumo ku tahay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana looga baahan yahay in ay gacan ka geystaan sidii loo soo qaban lahaa kooxihii ka dambeeyey falkaasi.
Waxaana rajaynhayaa nimankii falkaas sameeyey in gacanta lagu soo dhigi doono. Waa dad Soomaaliya, midabka nala Soomaali nala ah, laakiin aan Soomaali shaqo ku lahayn. Marka shacabka Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa dadkaas haddii lasoo qabto inaysa ugu dhiirigelin oo ugu jixinjixin qabiil ahaan. Waa iroon, waa annaka qabiilkeennii ee waa inaan mataqaanaa sidaan u fakin lahayn ama si u waxayn hayse isku dayin ee sharciga in la mariyo, bacdamaa maaragtay ay dembi ka galeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ha joogeen.
Falkii lagu dilay saddex ka mid ah dhakhaatiirtaasi iyo dhakhtar Soomaaliyeed ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey bulshada Soomaaliyeed. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV.
Musharaxiinta u tartamaysa hogaaminta Puntland qaar ka mid a oo kulan yeeshay ayaa gebi ahaanba waxa ay ka hor yimaadeen hadal ay sheegeen in aanay aqbalinin guddi khilaafaad oo uu madaxweyne Faroole hore u magacaabay, taas oo xiliyadii ugu dambeeyey la sheegay inay musharaxiintu aqbaleen. Waxaana ay sheegeen in musharaxiintu ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan go-aankaasi guddigaasi lagu magacaabay. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Sakariya Khaliif ayaa inoo soo diray.
Iyada oo dhowaan la helay warbixinno sheegaya in musharaxiinta Puntland u tartamaya ay aqbaleen islamarkaana ogolaadeen guddigii xalinta khilaafaadka ee madaxweyne Faroole magacaabay, ayaa musharaxiinta oo shirar kala duwan ku lahaa Garowe waxa ay saxaafaddu si kadisa ugula kulantay aqalka musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi, waxaana la weydiiyey waxyaalaha taagan iyo arrinta sheegaysa inay ogolaadeen guddigaasi. Cali Xaaji Warsame, afhayeenka musharaxiinta, ayaa saxaafadda uga warramay shirarka ay lahaayeen, wuxuuna ka jawaabay su-aal la weydiiyey oo ahayd inay guddiga khilaafaadka aqbaleen iyo in kale, isagoo caddeeyey in aysan waxba ka jirin wararka sheegaya inay ogolaadeen guddigaasi.
Waxaanu halkan maanta ku lahayn shir aan uga hadlaynay duruufta adag ee Puntland marayso iyo khilaafkii ka dhex jiray dowladda iyo musharaxiinta ee ku saabsanaa guddiga khilaafaadka. Waxaannu ka wada hadalnay arrintaas inaannu u saarno guddi, guddigaasna ay soo diyaariyaan warkayaga oo rasmi ah, warkaasna aannu gaarsiinno isimada Puntland, iyaguna markaas ay noqdaan cidda qaadanaysa go'aanka kama dambaysta ah. Arrintaasna kulligayo waannu ku heshiinnay. Waxaan u mahadnaqaynaa in alla intii nala soo xidhiirtay oo ay ka mid ahaayeen xubno baarlamaanka hore ka mid ahaan jiray, ee bulshada rayidka ah, haweenka iyo qaybo fara badanoo bulshada ka mid ah oo kulligood danaynayay in doorashadani ku dhacdo si xalaala oo nabad ah. Annagu waxaan rabnaa doorashadu inay nabad ku dhacdo, waxaan rabnaa inay wakhtigeeda dhacdo, waxaana rajaynaynaa inaysan daahinin go'aanka isimada Puntland. Ma jiro wax qoraala oo naga soo baxay oo aannu ku waafaqnay guddigii. Guddiga dadka waannu dhegaysanaynay, taladoodana waannu qaadanaynay. Wixii nooga soo baxay iyo taladeedu waxay tahayna isimadaan u gudbinayna. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Markii ay musharaxiintu saxaafadda la hadleen ka gadaal, waxaa isla guriga dhexdiisa markiiba ka bilowday isqabqabsi ka dhex abuurmay musharaxiinta, taasi oo ka dhalatay hadalka uu warbaahinta siiyey musharax Cali Xaaji Warsame, iyada oo musharaxiinta kale qaybtoodna ay sheegayeen inay ku wanaagsanayd in warbaahinta lala hadlo marka xal rasmiya laga gaaro arrimaha taagan. Waxaana muuqanaysa sababta xal rasmiya loo gaari la'yahay inay qayb ka tahay isfahandarrada musharaxiinta dhexdooda ka dhexaloosan. Shirarka ay musharaxiintu yeelanayaan weli Garowe ayay ka socdaan, Ilaa iyo hadda lama helin xal rasmi ah oo lagu xallinayo khilaafaadka u dhexeeya musharaxiinta iyo dowladda. Muddadii la doonayay in baarlamaanka la diyaariyo, doorashana loogu diyaargaroobo, wakhti aad u yar ayaa ka dhiman. Xaaladdu meel ay ku dambaynaysana lama garanayo. Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Wasiirka duulista hawada ee Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada lagu soo bandhigayay ardaydii ku guulaysatay imtixaankii la doonayay arday ka shaqaynaysa maamulidda diyaaradaha hawada mara ee Soomaaliya, Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Munaasabadan soo dhoweynta ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, madaxda hay-adda ICAO ee maamusha hawada Somaliland. Ardaydan imtixaanka galay ayaa waxa ay tiradoodu gaadhaysaa ilaa iyo 1000 ardaya oo ka kala yimiday Somaliland iyo Soomaaliya. Imtixaankaasi ayaa waxaa ku guulaystay 16 arday oo 10 ka midihii ay ka soo baxeen dugsiyada sare ee Somaliland, halka lixda kalena ay ka socdeen Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada gaadiidka cirka ee Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan, iyo Master William oo ka socday hay-adda ICAO ee maamusha hawada Somaliland iyo Soomaaliya.
Ujeeddadaynu isugu nimid waxa weeye inaynu baahino 10 qof oo ku guulaystay imtixaanka hay-adda ICAO mashruuceeda CACAS oo la baahiyey January 20-keedii ilaa 27-keedii. Imtixaankaasoo lagu qabtay Hargeysa oo ay galeen in ka badan 1000 qof. Saddex qaybood ayaa loo kala qaatay. Qaybta ATC-ga ee towerka waxaa ku guulaystay shan qof, qaybta kale ee communicationkana waxaa ku guulaystay laba qof, qaybta kale meteorologyga ee cimilada iyo saadaashana waxaa ku guulaystay saddex qof.
For having assisted us in acquiring the candidates who are successful. We shall cooperate with you, and we hope that in their training they will be able to raise the good name of this nation. Thank
Geesta kalena waxaa isna munaasabadaasi hadalla ka soo jeeday islamarkaana la dardaarmay ardaydani wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Qaybta air traffic controllerska waa qaybta dayuuradaha hagta hawada maraya oo aynu doonayno inaynu kor u qaadno, mustaqbalkana hawadeenna maamulano. Hawadeenna sare waa laynoo maamulaa, umaynaan tababaran aqoon-yahano inoo maamula muddadii qarankana dhisnaa. Raggii hore waxaan yaqaanayna waa gaboobeen, marka in da'yar la beero aad bay u qiimo badan tahay. Waxaa shaqada idinka idiin wehelisa waxbaa laydin baraya, waayo waxaan iminka aad kala dalbateen ee aan akhriyaynay ee kala duwan waxaad aqoon u leedihiin maaha. Iminka waa laydin tababarayaa, tababar weyn baa laydin siinaya, waa laydin qaadi doonaa, waxbaa laydin soo baraya, markaasaad ku shaqaynaysaa.
Dhinaca kalena wasaaradda duulista ayaa waxaa lagu wareejiyey gaadiid nooca loo yaqaano basaska, kuwaasi oo ay ku caawisay dowladda Ingiriisku. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu soo saaray go-aan cusub, go-aankaas oo si gaara u quseyn doona dadka dhulalka aanay lahayn u dooda. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Hani Xaaji Maxamed ayaa Muqdisho nooga soo dirtay.
Sharciga lagu qaadi doono dadka sida been abuurka u sheegaya in ay leeyihiin dhulalka qaar ee ku yaala gobolka Banaadir. Afhayeenka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cismaan ayaa saxaafadda u aqriyay tigreeto ka soo baxda xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ku aadan arrinta dhulalka.
Markii duqa magaalada Muqdisho uu arkay cabashada ka imaaneysa dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo dhibaatooyinka ka imaanaya qalqalgelinta amniga markii dhulka la isku qabsado, ayaa waxaa duqa magaalada Muqdisho uu gebi ahaanba mamnuucay inaan naqshad cusub la dul saari karin naqshadaha hoos ku faahfaahsan.
Maxamed Yuusuf Cismaan, afhayeenka gobolka Banaadir, ayaa dhanka kale ka hadlay waa xilligan kusoo beega arrintan, isagoona intaa raaciyey in lagama maarmaan ay tahay in amarkan ay u hogaansamaan dadka shacibka ah, ciddii kasoo horjeesatana ay mutaysan doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa gobolka Banaadir aada ugu soo badanayay isqabqabsiga dhinaca dhulalka, kuwa oo keenay muran fara badan. Hana Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadaha lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed, iyadoo sidaas oo kalena degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyo degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduudna sidaas oo kale taageero taas lamid ah ra-iisul wasaaraha ay dadka deegaanadaasi ay u gudbiyeen. Wariyaashayada Mahad Xasan Diini, Maxamed Cali Wehliye iyo waryaha kale ee nooga soo warramaa Galmudug, Liibaan Cajiib, ayaa warbixinadan inoo soo diray.
Madaxweynaha maamulka Galmudug, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo maanta ka qaybgalaya munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, oo maalintii shalay golaha baarlamaanka Soomaaliya ay cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen, ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha inuusan ku mashquulin caasimada Soomaaliya, balse xukuumaddiisa ay gaarto maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in wadashaqeynta ra-iisul wasaaraha cusub ay ku xirnaan doonto sida uu la shaqeeyo maamulka Galmudug, wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha la magacaabaa inuu ku mashquulo caasimadda iyo xafiisyadiisa iyo magaalo madaxda iyo safar shacbigii Soomaaliyeed oo gobollada, dowlad goboleedyada, maamulada dibadda ka jira ee caasimadda ka baxsan waxay noqdeen meel taageerada laga doorto oo la yidhaahdo noo soo sacbiya keliya. Ma yeelayna arrintaas, waa ku taageeraynaa, laakiin meel dhibcaha laga qaato keliya oo inti loo yimaado la yidhaahdo waa taageersana, taageero kale waa ku taageeraynaa, laakiin waxaan kugu taageeraynaa inaad cadaalad samaysid dalkoo dhanna. Yacni Muqdisho keligeed ma aha Soomaaliya. Ra-iisul wasaareyaashii kaa horreeyey waxaa dowlad u ahayd, waxaa miisaaniyad u ahayd, waxaa amni u ahayd caasimadda kaliya. Fadlan arrintaa wax ka bedel baan ku leenahay, Cabdi. Dalka shuruucdiisa iyo xuquuqdiisa waa in loo sinaadaa. Annagu waa ku taageeraynaa, inkastoona annaga aan sugaynay, hore aan ugu baaqnay ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka wartashi aan nala ka siiyo, inkastoon hore u nidhi oo aan nala kala tashan, oo haddana si kastaba ha ku dhacde, haddana waa ku soo dhawaynaynaa, waa tanaasulaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa. Wixii hawla oo gacana oo wada shaqaynayna waxay ku xornaan doonaan sida aada noola shaqaysid. Mudana soo dhawow, xilkaa culus oo laguu dhiibay maanta annagu buuq kugu kordhimayno, maadaama wax culus oo dhibaato badan laguu dhiibay. Wixii aan kula qaban karno waa ku diyaar baan kuu nahay, diyaar baa lagu yahay reer Galmudug inay gacan ka geystaan dhibaatada dalka jirta, in nabad iyo midnimo iyo walaalnimo iyo ismaqal in lagu soo dabaalo, kaalintayadana inaan ka qaadanno. Aad iyo aad baanan ku leenahay soo dhawow, mar kale soo dhawow.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
In ka badan 200 oo xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo shalay codka si buuxda u siisay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo dhowaantan uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa si weyn isku soo taraya taageerada iyo hambalyada loo diray ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana maanta degmada Cawda lagu qabtay dibadbax lagu taageeraya arrintaasi oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala gedisana bulshada degmada Cawda iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulka degmada Cawda, odayaasha guurtida dhaqanka, gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, qaybaha ururada bulshada rayidka ee kala gedisan, odayaasha golaha dhaqanka iyo sidoo kale taliyaha qaybta 21aad ee gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Khudbado dheer, hambalyo iyo bogaadin kadib oo ay soo jeediyeen qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale odayaasha guurtada dhaqanka, ayaa waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay inta badan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay kulankii iyo weliba banaanbixii maanta ka dhacay degmada Caabudwaaq.
Waxaa ka mid ahaa sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo, oo asagoo halkaasi kasoo jeediyey khudbad soo jiidashay dareenka shacabka reer Galgaduudeed iyo sidoo kale taageerada maanta mas-uuliyiintan ay u muujiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.
Waxaan baryeyno, bogaadino ra-iisul wasaaraheenna cusub ee uu soo magacaabay madaxweyneheenna qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, shalayna cod aad iyo aad u badan oo 239 ah baarlamaanku ku ansixiyey. Halkaasna aan ka garan karno in baarlamaankii Soomaaliyeed oo 275 xilligaasna ay fadhiyeen 242.
Waan soo dhoweynay ra-iisul wasaaraha markii la magacaabay. Ballanqaad buuna siiyey haddaan nahay reer Galgaduudeed oo ah inuu noqon doono gobolkeennu gobolka u horreeya uu booqdo ama deegaan kale deegaanada u horreysa uu booqdo. Insha Allah waan ka sugaynaa, wuunoo iman doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taas waa qodob. Tan labaad, annaguna waa la dardaaranay oo dadku aad buu la dardaarmay, isaguna wuu nala ballamay, wuxuu nagula ballamay inaan u ducayno ee shaqadiisa Ilahay inuu fududeeyo. Waxaan leenahay waan kuu ducaynaynaa, waan ku celcelinaynaa, shaqadaada Allah kuu fududeeyo, Allah kula garab galo. Wallahu ayadaka Allahu biruuxi lqudus baan leenahay. Taana waa intaa insha Allah.
Waxaana dibadbaxan uu noqonayaa kii labaad ee tan iyo inta la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu qabto degmada Cawada, isla markaana lagu taageerayay ra-iisul wasaarahani. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Cabudwaaq.
Kulan lagu taageerayo ansixinta maanta ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha cusub ayaa maanta lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada iyo shacabka, odayaasha dhaqanka degmadaasi ayaa baarlamanka ku ammaanay sida ay maanta u ansixiyeen ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay nabadoonnada degmada iyo haweenkii ka soo qayb galay.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa mudanaha la doortay oo ra-iisul wasaaraha ah. Mudani, waxaan kugu soo dhaweeyeynaa haddaan nahay dadweynihii deganaa degmada Yaaqshiid, fadlan ku soo dhawow gacmo furan, annagoo farxad iyo taaniyad kugu soo dhaweeyeyno.
Waxaa looga fadhiyaa ninkaa lasoo magacaabay, ra-iisul wasaaraha loo magacaabay, wasiirka wasiirada, inuu soo dhiso dowlad qaran oo dowladdii ugu wanaagsanayd wixii dambeeyey inay noqoto la rajaynayo, insha Allahu wa tacaala.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxudiin Xasan Juros ayaa sheegay in ay taageersan yihiin ra-iisul wasaare Cabdiweli, wax badanna ay ka sugayaan.
Waxaa la sugayaa waxqabadkiisa iyo wuxuu qaban doono iyo muraadka laga leeyahay ayaa aad u ballaaran, maxaa yeelay waxaa laga leeyahay inuu shacabka Soomaaliyeed meesha la soo gaarsiiyey oo ciddi ka horreysa ay soo gaarsiisay inuu kasii wado, dhammaystirana si loo gaaro doorasho xura, asxaabtii iyo ururadii mataqaanaa siyaasiga si loo sameeyo inuu gaarsiiyo ayaa laga doonaya. Waxaa laga doonayaa inuu sameeyo Soomaaliya hal meel isugu timaado oo leen leen laga baxo oo leen leen laga baxo oo hal meel la isugu yimaadana waa laga doonayaa. Inuu kalsoonidaas uu gaarsiiyana waa laga doonayaa, asagoo kaashan doono ummadda Soomaaliyeed ee qaarna ay ka sarreeyaan, qaarna ay ka hooseeyaan, qaarna ay mataqaanaa shacabkiisu yihiin, asagoo kaashan doono.
Degmada Yaaqshiid ayaa aalaaba ka shaqaysa arrimaha nabadgelyada, taageero buuxdana u hayso dowlad wanaagga. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo hooyada iyo dhallaanka oo lagu kordhiyey cusbitaalka guud ee ku yaala deegaanka Cadaado. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha halkaa nooga soo dira Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa Cadaado nooga soo diray.
Xaruntan oo qayb ka ah isbitaalka guud ee magaalada Cadaade ee xarun goboleedka maamulka Ximan iyo Xeeb, looguna talagalay hooyada iyo dhalmada, ayaa maanta waxaa xarig ka jaray madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed. Waxaana xafladda xarig jarka kasoo qayb galay odayaal, siyaasiyiin, ganacsato, qurbajoog, hooyooyin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb. Dhismaha xarunta ay taabageliyeen qurbajoog kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa mas-uuliyiinta xafladda ka hadasha waxay sheegay in baahi badan loo qabay dhismaha xarunta. Waxaana ugu horreyntii xafladda ka hadashay Doctoreso Hiba Yuusuf, taasi oo sheegtay in baahida loo qabay dhismaha xaruntan ay rajaynayso inay dabooli doonto.
Ujeedadan isugu nimidnay munaasabadan maanta waxa weeyaan in la furo qeybta hooyada ee dhalmada oo hosbitaalka lagu soo kordhiyey.
Oo runtii ay sameeyeen fikirkaa dad qurbajoogi ay ka midho dhaliyeenana. Markii anaga qofkii ugu horreeyey, runtii anaga cabasho badan gudbinay, dhowr jeer meelo badan oo sheegnay fikirkaa, qofkii ugu horreeyey yidhi wuu dhaqaaqayaa waana la dhaqaajinaya wuxuu ahaa Farxaan Maxamed Doore oo jooga Sweden. Hadday intaa noqoto dhismihii dhammaystirmay, iyagana waxa qayb lixaadle ka qaatay qalabka aadka u quruxda badan leed aragteen ee runtii hosbitaallo Soomaaliya ku yaallo yaalaanba uu yaryahay ama ayna jirinbaba. Hosbitaallo private waa laga yaabaa, laakiinse hosbitaal public ah oon qofna lacag laga qaadin yaalla ay yaryihiin. Waxaa keenay oo ku dadaalay in la helo Doctor Tahliil Cabdi Afrax, mudane Cabdiqaadir Sayid Axmed Xaaji Yuusuf, mudane Faaruuq Cabdilaahi Xaaji Yuusuf ayaa ka mid ah dadka ugu waaweyn.
Dadka u dhashay deegaankan Ximani Xeeb jooga loogama fadhiyo oo keliya inay isbitaalka 30,000 oo hadda laga hadlaya inay qabtaan. Waxay tahay, waxaan rabaa ana uga faa'iidaysanaya munaasabadan in isbitaalkan iyo shu'uuntiisa iyo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha dhammaan inay suuragal tahay inay mutaan gacanta dadka Ximani Xeeb.
Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye oo ah wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo isna ka hadlay xafladda ayaa sheegay in wax badan ay ka qabanayso xaruntan baahidii loo qabay, waxaana ugu dambeyntii xafladda soo xiray madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Bulshada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb waxaa laga rabaa oo looga fadhiyaa 3da sano oo soo socota, haddii Alla idmo, waxyaabo taariikhi oo la rabo inay taariikhda Soomaaliyeed meel weyn ka galaan. Horumarka Ximan iyo Xeeb ay gaartay waa horumar muuqda oo dhan walba leh. Taas marka waxaa la rabaa inaan annaga dhexdeenna ku hayno ummaddan, inaan u sheegno dhulkan qof walboo Soomaaliya ku safri kara, qof walboo Soomaaliya ka ganacsan kara, qof walboo Soomaaliya degi kara. Markaan intaas ummadda ugu baaqno, mas-uuliyadana na soo raacaysa. Qofku waa inaa waxbarashadiisa diyaariso, waa inaa caafimaadkiisa diyaariso, waa inaa amnigiisa diyaariso, waa inaa meelo badan wax ka fiiriso.
Qaybtan xarigga laga jaray ee qaabilsan hooyada iyo dhalmada ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli magaalada Cadaade ee xarun goboleedka maamulka Ximan iyo Xeeb ay ka socdaan horumarro kala gedisan oo dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada ah. Maxamed Maxamuud Owaadan.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah salaadiinta Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, iyadoo ay soo dhoweyntiisa ka qayb galeen qaar ka mid a musharaxiinta iyo salaadiinta Puntland. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Cumar Maxamed Soomane ayaa halkaa nooga soo diray.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah salaadiinta reer Puntland ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, waxaana soo dhoweyn diiran loogu sameeyey meel qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari uga beegan caasimadda, halkaasoo ay boqolaal dadweynaha kaga qayb galeen soo dhoweynta suldaanka loo sameeyey. Xubno ka tirsan dowladda Puntland ayaa ka qayb galay soo dhoweynta loo sameeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waxaana ka mid ahaa xubnihii dowladda ee ka qayb galay soo dhoweyntaasi taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee uu hogaaminayey musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Musharaxiinta qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in suldaanka uu socdaalka ku yimaado magaalada Garowe, waxaana ay sheegeen in tani ay qayb ka tahay in salaadiinta ay door libaax leh ku leeyihiin xalka gaarista khilaafka laysku hayo guddiga xalinta khilaafaadka ee u dhexeeya madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo bahda warbaahinta kula hadlayey hoyga uu ka degay magaalada Garowe waxa uu ka mahadceliyey sida wacan ee dadweynaha, madaxda dowladda iyo musharaxiinta ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan halka ka salaamayaa dadka nagu soo dhoweeyey deegaanka magaalada Garowe, dadkaasoo isugu jira madax, madax dhaqameed, odayaal, culimo, dhalinyaro, haween, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan u mahadnaqayaa soo dhoweynta sharafta leh ay noo muujiyeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Socdaalkuu magaalada Garowe ku yimaaday Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ka mid ah salaadiinta reer Puntland ayaa waxay qayb ka tahay socdaallo ay maalmahan magaalada Garowe ku imaanayeen salaadiinta iyo isimada reer Puntland, iyagoo doonaya in ay odaros dheer ku sameeyaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan musharaxiinta iyo madaxweyne Dr Faroole. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal.
Odayaasha dhaqanka ee maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa waxaa lagu soo waramayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo inay kaga hadleen dagaalo ka socda deegaanada amaba gobollo Waana ay ugu baaqeen dadka dagaalamaya inay dagaaladaasi joojiyaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Maxamed Cabdi Caynte ayaa Kismaayo nooga soo diray.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanada gobolada Jubbooyinka ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa dirista baaq nabadeed iyo weliba qayladhaan lagu doonayo nabad iyo xasilooni in lagu soo celiyo laguna heshiisiyo beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolada kale ah Shabeellada Hoose ee gobolka Hiiraan. Odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada kulanka goobjoogka ka ahaa ayaa sheegay in laga soo gudbay wakhtigii loo dagaalami jiray qabiil qabiil iyo gobol gobol, haddana la rabo in dalka 20 iyo dhowr sano kadib xasiloonidiisa iyo horumarkiisa laga qayb qaato. Waxa ayna odayaasha baaq u direen dowladda federaaliga ee Soomaaliya in gobolada dalka xasiloonidiisa ay ka shaqeyso. Haddaba qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanada kulankaasi goobjoog ka ahaa oo ka danqanaya dhibaatada ay dagaalada ku hayaan dadka walaalahooda ah ee ku dagaalamaya gobolada Shabeellada Hoose iyo Hiiraan ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadka oqaasha, salaadiinta, ogaasyada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, waxgaradka halkan iskugu yimid, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan maanta halkan iskugu nimid waxay tahay in aan baaq ka jeedino dhibaatada ka taagan, dhibka kale oo ka haysta muxuu ahaa dadka degan meesha la yidhahda Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Waxaa kaloon baaq u jeedinayna dowladda Soomaaliyeed. Waxaan nahay dowlad kumeelgaar, waan ka baxnay, markaan waxaan nahay dowlad federaal ah. Federaalka waxaa la rabaa inay ixtiraamto federalism wax la yidhaahdo.
Halkan waxaa iskugu imaaday dadkii deegaankan deganaa ee Jubbaland deganaa baa iskugu yimid. Dhammaan dadkii Jubbaland baa halkan iskugu yimid oo arrimahan maanta ka hadlaya ka dhacaya gobollada Shabeellaha Hoose ama Hiiraan ka dhacaya ama meelaha lamidka ka dhacaya ee dhibaatada badan ay ka socdaan baa iskugu yimid halkan. Waxaana dareen geliyon ka hadlaynaa waxay tahay Soomaaliya 23 sano ayay dagaal ku jirtay. Waxaan maanta aan rajaynaynay inay waddanka dowlad Soomaaliyeed oo aanan haddii dowlad rasmi ah inay ka dhalataa ayaan muxuu ahay aad u rajaynaynay. Waxaa hadda soo baxayana uma eka qaab ay dowlad ku dhalanayan, uma eka.
Oo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba ha ugu sokaysa hadda dhibka ka taagan Shabeellada Hoose, ha ku xigo dhibka ka jira Shabeellada Dhexe, ha ku xigo dhibka ka jira maxay ahayday Hiiraan iyo Kabxanley. Taas waa xagga maamulka. Arrimaha ay nala soo qabanqaabiyeen, nagala soo qayb galeen ee ay baaqa nabadeed ay ku baaqayaan.
Si kastaba, baaqa nabadeed ee kasoo baxaya dadka dega Jubbooyinka ayaa waxa uu qayb ka yahay baaqyo kala duwan oo dadka Soomaaliyeed ay ku dalbanayaan in la joojiyo dagaalada lana xaliyo colaadaha ka taagan gobolada Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Maxamed Cabdi Caynte, telefishin.
Gobolka Gedana waxaa ka soconaya howlo lagu dayactirayo garoonka diyaaradaha ee gobolkaasi. Wariyahayaga Maxamed Cabdikariin ayaa warbixintan inooga soo diray gobolkaas.
Garoonka diyaaradaha Gada Airport ee magaalada Garbaharey ayaa waxaa ka socda howlo dib u dhis loogu sameynaya garoonka oo ay kaalintooda ka qaadanayeen jaaliyadda gobolka Gada ee ku nool qurbaha. Guddiga u xilsaaran dhismaha garoonka Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaanu ku booqanay magaalada Garbaharey, gaar ahaana xafiiska dhismaha garoonka, waxaana ay ka warbixiyeen halka ay u marayso howsha dhismaha garoonka ee Gada Airport, iyagoona sheegay inay hadda wax ka qabteen, wax badanna ay u dhiman tahay. Guddiga dhismaha garoonka ayaa ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, gaar ahaana kuwa u dhashay gobolkan, inay kala qayb qaataan dhismaha garoonka muhiimka u noqon doona reer Gado, iyagoona uga mahadiyey ka qayb qaadashadooda arrinkan inta hadda wax ku darsatay howlaha ka socda garoonka.
Reegad ahaan garoonkan inaan samayno oo isnoo noqdo dekadii cirka uu noo noqdo oo dayaaraduhu ka soo degaan kana dhoofaan. Garoonkan taladiisu halkaasay ku soo baxday 2000 oo neefoo ariya iyo 500 oo geelahaanu qaybsanno.
Waxaan ugu talagalnay maanta waxaa weeye miidiyaha inay nala arkaan garoonka meeshuu marahayo, dadka ka maqanna ay si fiican ayaguna ay u arkaan oo hawshaas ay si fiican u eegaan, afkaartoodana ka dhiibtaan, iyadoo aad ay ugu mahadsan yihiin jaaliyadaha dibadda sida ay ugu mashquulsan yihiin Hawshan waxqabadkeeda si ay ugu mashquulsan yihiin.
Meel kalena malihin, meel diyaarad ka soo degto oo midaas nooga horeysana malihin. Marka waxaan codsanaynaa jaariyaha, waxaan ka codsanaynaa jaariyaha, waxaan ka codsanaynaa in nala kala qayb qaato garoonkaas. Annakuna xoolo iyo xoog waxaan lahayn horeyna waa u gelina, haddana tirada xoolaha waa maqlaysaan, waa anna waa sheegay odayaasha.
Oo maalan aan Geda isugu noqon, annaga waxaan ogaanay reegadaha haddaan nahay inaan wax tekad lahayn, garoon weyn oo caalamina aan lahayn. Maadaama intaas dhacday, waxaan fiirinay si looga baxo arrintaas oo garoonkaas macnihi baahida noo haysa reegadanimo uu kaga baxo. Maadaamaan garoon weyn la hore aan u lahayn, tegadna aan lahayn, in aan helno garoon weyn oo caalami ah oo na gaadhsiiya dunida inteeda kale nagu xiro. Saas daraaddeed sanadkii markuu ahaa laba sagaashan iyo afartii, 1994, saas daraaddeed waxaan codsanaynaa dadka walaalahanaga oo reegada ah, Soomaalida.
Waxaana idiin sheegayaa, malihin deked, annagu malihin deked. Aeroboorka Gedo ugu horreeyana weeye. Deked baan ka rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Dadka dibadda innago iyoy dadaaleen oy wax badan qabteen, yaa waxaan haddana leenahay sida marka dalalka kale iyo sida dadka jaaliyada dibadaha jiray siay dalkooda u horumariyeen, waa dambaysaan baan leenahay, waa dambaysaan baan leenahay hadda.
Guddiga garoonkaas hawshiisa wada. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala soo koobo. Guddiga shaqadiisu waxa weeye guddi volunteer ah oo iskaa u shaqaynayo. Waxaanan rabaa inaan ku booriyo dadka oo dhan inay ku shaqeeyaan sidaas oo kale, maxaa yeelay waxa la qabanaya waa hawl caam ah. Hawsha caamka ah waqtigii kaaga baxa iyo maalkii kaaga baxaaba Ilaahay agtiisa ajir badan baa looga helayaa.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga.
7 qof ayaa lagu soo waramayaa inay geeriyoodeen, tiro kalena ay dhaawacyo soo gaareen kadib markii nin ismiidaamiyey uu weerar ku qaaday meel checkpoint ah oo ku taala magaalada labaad ee waddanka Libiya ee la yidhaahdo Bangazi, iyadoo lagu soo waramayo dadka geeriyooday inay isugu jiraan dad shacbi ah, askar iyo dad kale oo goobtaasi joogay. Qofka ismiidaamiyey ayaa waxaa la sheegay inuu kusoo dhuuntay gaari kuwa xamuulka qaada oo kusii socday bartamaha magaaladaasi. Waxaa la sheegay meesha qarax oo ka dhacay in ay ahayd meel checkpoint ah oo ciidamadu halkaasi ay ku baarayeen gaadiidka. Wariyaasha jooga Bangazi ayaa waxay sheegayaan in xaaladda ammaanka ay sii xumaanayso, iyadoo lagu soo waramayo in xaaladdu ay kasii darayso maalinba maalinta ka dambeysa. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir Nabadino.